Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Cabdinaasir Daawud Sheekh Xasan oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo dhowaan magaalada Muqdisho dil ugu geystay taliyihiisa Cabdi Maxamed Axmed Hurdaye kadib khilaaf soo kala dhex galay. Goobta xukunkani dilka ay ku fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdinaasir Daawud Sheekh Xasan waxaa ku sugnaa ehelada labada dhinac iyo ku-xigeenka xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunkani dilka marka ay fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliifa.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 10aad 2022, abbaaro 7dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daahir Sheekh Xasan Cumar Cabtooy, 32 jira, ina Xabiibo Cali Cabdiraxmaan, ku dhashay Xamar, ka tirsanaa ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareera oo ulakac ah u dilay marxuum Ekis Dhamme Xoogga Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 9aad 2022, falkaas oo ka dhacay gudaha xerada Jenaraal Gordon xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, waxaana lagu aasay gacanku dhiiglaha dilka lagu fuliyey iyo taliyihii uu dilayba cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah ehelada oo goobta ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyey xukunka dilka ay ku fulisay maanta Cabdinaasir Daawud Sheekh Xasan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Maxkamadda sharafta leh ee fulisay wiilkaygii ninkii dilay dil toogashaa ku fulisay, maxkamadda sharafta leh waa ku mahadsan tahay inay disho gacanku dhiigle nin edebdarruu dilay, inay ku fuliso xakun. Dowladda waa ku mahadsan tahay, waana Ilaahayaa mahadale. Hortaydaa lagu toogtay, waana ku qanacsanay hortayda xakun lagula fuliyey.
Waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ogaatay in uu gacan ku dhig leeyahay, dilayna walaalkii Cabdi Maxamed Axmed, taliya ururka 59aad. Waxaan daawanaa maanta ninka la yidhaaho sharcigii saxda ahay ee aan dowladda ka rajeeyana kana helnay. Maxkamadduna way ku mahadsan tahay, ciidamada xoogga way ku mahadsan yihiin, noo ku qanacsanna. Marxuumka la dilay aniga waxaan afar bohood, afarta bohood asaan ku tiirsanin, asaa noogu weynaa. Asiga dhowr reero u lahay, alxamdulilaahi, dhowr iyo toban cunug u joogtay, wax qaangaara ma lahayn, intuna asiga ku tiirsanaayeen.
Taliyaha la dilay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, shaqada dowladda ku wanaagsan, dadku xukumo iyo walaalihiisa iyo ilmuhu dhale isugu mid yihiin. Aniga 15 sano ayaan ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, isla weyne aanan aqoonin. 15kan sano oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka mid ahaa, maana arkin ani taliya isaga lamid ah ama ka wanaagsan.
Nin qaali lagu ahaa, nin aan la heli karin buu ahaa, taliya ururkii buu ahaa. Aad iyo aad ayaan uga naxnay, ugana magaciisinay. Ilaahay abuuray baa asiga inaga qaaday, annaga inaan dhaafshay.
Dhowaan ay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay soo gabagabaysay dacwadda eedda loo haystay Cabdinaasir Daawud Sheekh Xasan inuu ka dambeeyey dilka taliyihiisa Maxamed Axmed Hurdaye, iyadoona maxkamaddu ay go'aamisay in dil toogasho ay ku xukuntay, kaasoo isla maanta dhacay xukunkii dilka ee lagu fuliyey Cabdinaasir Daawud Sheekh Xasan oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya.
Ku keydso lacagahaaga koontada Dhigaal ee bangiga Salaam.